Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimada caawa. Xubinteena wararka waxaanu idinku heynaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa update-kii iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo weliba Barcelona oo ka dhex bilowday dagaal xoogan, Real Madrid oo tallaabo yaab la qaadi doonta iyo umuuro kale ku saabsan caalamka. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kugu hayo aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan eegi doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa sheekooyinka xasaasiga ee ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ragga mustaqbalkeeda ay u dhiibayso waqtiyada soo aadan iyo sida jiilkan ay u hogaamin karaan. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, muuqaalka like ku dhiirigelisina, share gare. Mahadsanidiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay wadahadalla bay kula jirtaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, wiilka la yidhaahdo Randal Kolo Muani, ninkaas oo la filayo kooxda kubadda cagta Juventus in uu iska diido. Warar soo baxay waxay tilmaamayeen saacadihii ugu dambeeyey Nicolas Jackson ninkan inay Chelsea ka dhammaanayso, islamarkaana aysan u arkaynin laacib hogaamin kara waqtiyada soo aadan safka Blues, weliba kadib markii warbaahinta Ingiriisku budo ba'da ay ka dhigtay markii uu isagu casaan qaatay, kaasoo laga maarmi karay. Hadda dadkao dhan waxay leeyihiin ninkan waa nin awood badan aan lahayn, yani markay timaado dhalinta fursado badan luminaya, cadaadiskan ku wanaagsanayn, dhalintiisana waxa waaye marka uu soo galo ma dhalinayo, ma caawinayo, de kooxdiisa naaqis ayuu ka dhigayaa, dhib buu u geysanaya. Waa waxa keenay marka Chelsea inay ku fakarto bedelkiisii. Dee dabcan chance bay siisa, dood kama taagna, laakiin koox Crystal Palace iyo kooxaha iska dhexdhexaadka buu iska tegi karaa, si markaas isagu uu soo baxo, marka mustawa wanaagsanna uu sameeyo. Baal golashuu dhaliyay muxuma, laakiin rekoorkiisa dhalinta ayaa murciba oo aada looga naxay. Markaasi nadiga Real Madrid waxay haysataa mid ka mid a xidigahooda ugu fiican mustaqbalka. Bayt Almalaki lagama baqaya haddiiba ay haystaan wiilka cajiibka Mastantuono. Markii labaad uu ku guuleystay ninkaasi Mastantuono abaalmarinta player of the match ama laacibka ciyaarta. Dabcan ninka River Plate buu ka tirsan yahay. Koobka naadida dunida kadib buu isagu imanayaa. Naadigaasina way diiday inay soo dirto. Waxay tiri, "War ma idiin sheegaa, wiilkan anagu ma doonayno inuu nagaga dhamaado." Markaasi River Plate markaasi koobka naadida dunida ka hor idima siinayno. Warku waa caddaaba. Markaasi hadda waxaa leeyahay Mastantuono warkiisu waa kaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay tilmaamayaan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi, wararka waxay tilmaamayaan naadiga Real Madrid Jude Bellingham in qaliin ay marsiinayso. Xogaha hordhaca haatan la helayo waxaa la tilmaamaya in Madrid ay ka baqayso 3 bil in la heli waayo Jude, sidaas daraaddeed booska Judena xidig kale loo diyaarinayo. AS ee waddanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Real Madrid haatan inay qorsheynayso qaliin ninkan isagu maro, isla markaana cilaaj markaa lagu sameeyo si awooddiisa oo dhammaystiran uu laacibkan u helo waqtiyada soo aadan. Qaliinka ayaa waxa uu ka geli doonaa garabka. Mar walbana waxaad aragteen baal protector oo halkan isagu ugu xidhnaan jirtay. Sidaas daraaddeed qaliinkaas marka uu isagu galo, 3 bil buu isagu ka maqnaan doonaa garoomada, kadibna waxay noqon doontaa markaasi mid uu kusoo noqon karayo. Laakiin Alonso wuxuu weyn doonaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan, laakiin fursadda waxay noqon doontaa ninkii ahaa Arda Guler. Arda aad buu u jecel yahay Xavi Hernandez. Arda aad buu markaas aad baa looga qadariyaa, waa Xabi Alonso oon la jeedaa. Mustaqbalka Madrid xitaa waa cabsi cabsi, sababtoo ah markaad eegtay xidigaha ay haystaan sanadaha soo aadan, aad baa markaasi loogu yaabaa kooxaha mucaaradka. Waxaa leeyahay, walle mucaarada waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa. Gurigiinii baa markaa biyo idinku soo galay. Markaas gurigiinu ayaa biyo idinku soo galay. Waxaa la tilmaamayaa sanadaha soo aadan, fiiri waxaa la isku haysto: Bellingham, Mastantuono iyo Arda Guler baa markaasi qad ka dhexe ah. Hadda ayaa hoog iyo markaasi gurigiini uu ba'ay baa leeyahay. Ka warran waxa iyagu isku haystaan? Ha, waxay isku haystaan xidiga cajiiba ka tegin adigu markaas. Marka wax sahlan maaha inaad isku heshid waxaasoo xidiga ah, unbelievable. Marka odaygii Perez ah kooxda waa idinka soo adkeeyey. Haddaad naflediin kooxda waa kaa, waa idinka soo adkeeyey odaygii Perez ah. Wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriiska, mar kale waxaa suurtagala in wiilka lagu magacaabo Christensen xilciyaareedka naadiya qaarkood ay u tartamaan. Manchester United iyo naadiye kale ayaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Christensen maaliyadooda inuu xiran karayo.
isla markaana safkooda uu kusoo biiri karo. Ilaa hadda lama sheegin waktiga rasmiga ama markaasi waktiga tallaab uu qaadi karo, laakiin xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan Christensen in safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tegi karo xilciyaareedkan, sida uu xaqiijiyey Fabrizio Romano oo isagu wariyey khabiir dhanka suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa tallaabo qaadi doonta maalmaha soo aadan wiilka lagu magacaabo Marc Guehi, ninkaas oo isagu ka mid ah xidigaha unbelievable-ka ee mustawahoodu markaasi aan xumayn ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ka tirsan. Isagoo kooxdaasi jooga oo aan kooxdaasi lahayn imkaaniyaadka Big Six-ka ay leeyihiin, ayuu boos ka xirtay xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, taasoo kutusinaysa quality-ga, awoodda iyo weliba sida uu yahay laacib dhammaystiran, booskiisana ka xiran kara koox kasta uu isagu tago. Guehi wuxuu isagu qabaa sanadaha soo aadan koox weyn inuu tegi karo, kuna biiri karo cidda uu doono, isla markaana uu la wacdarayn karo. Marka waa fursad weyn iyo weliba markaas sheeko kale oo Liverpool usoo baxaysa, chance weyn ayaana lagu tilmaamaya. Wararka ka imanaya magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia waxay sheegayaan Joan Garcia in handadaad iyo weliba markaasi fariimo loo diray heer uu maraya teleefonkiisa inuu iska bedelo. Wararka qaar waxay leeyihin gurigiisa xitaa uu kasoo bixi kari waayey sababo ku aadan cabsi nafsadiisa ay soo wajahday iyo inuusan awoodin in meesha uu doono isagu maro, maadaama loo hanjabayo oo uusan tegi karin ama uusan samayn karin waxa uu doono. Wararka haatan la helayo ee soo baxaya ayaa waxay ku waramayaan ninkan in lagu hanjabay dil, isla markaana ay falkaasi ka dambeeyeen qaar ka mid a taageerayaasha aadka markaasi uu qaylada badan, isla markaana xanaaqooda u gaarsiisan heer gacanqaad ee markaasi Espanyol. Waxaana leeyahay inay ka caraysan yihiin ku biristiisa Barcelona, laakiin si kastay uga caraysan xaq uma laha in qof bini aadana fikirkiisa iyo weliba markaasi aragtidiisa lagu colaadiyo, maadaama aragtidiisu ay keentay inuu aado horumarka kooxda weyn ee Barcelona, isagu inuu aado, isla markaana Espanyol uu ka tago. Deco oo kamid a markaa ragga suuqa kala iibsiga ugu caansan, isla markaana laacib hore ee Barcelona, haatana agaasimaha iyo weliba madaxa kooxda kubadda cagta Barcelona qeybta kubadda cagta, ayaa markii ugu horeysay isagu ka hadlay arrinta ku saabsan Nico Williams. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin markaasi in naadiga kubadda cagta markaa Barcelona ay qaadatay ama almost ay qaadanayso. Wuxuu yidhi ha, Nico Williams waxa uu rabaa inuu yimaado Barcelona, isaguna wuu isku dayi doonaa heshiiska inuu dhamaado, annaguna waan isku dayi doonaa markaas inaan heshiiska dhamayno. Markaasi Nico wuxuu yidhi iyo laacibiin kale oo xoogan ayaa iman doona markaasi. Ha, warku waa cad yahay, soo ma? Nico iyo weliba magacyo kale oo xoogan ayaa markaasi miiskeena saaran. Wuxuu yidhi markaa saaxiibo cajiib uu ku leeyahay halkan, naadi ahaan keliya maaha buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shaqo iyo guul baan halkan ka shaqeyn annaga, meesha meel saaxiibtinimo lagu dhisay. Ha, saaxiibtinimo hadday wax taraysa, Messi baa sii joogi lahaa iyo tiimkiisii. Ka waran baa la yidhi Marc ter Stegen ama Andre ter Stegen, goolayaha kooxda. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa mahadsantihiin buu yidhi. Ha, ninku haddii uu sidaas kaga hadlay, uu yidhi waa imanaya ninkan Barcelona ba marka safkeeda uu imanaya, waqti dhow bayna noqon doontaa, isaguna uu danaynaya. Ter Stegen ka waran baa la yidhi. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, waa iska cilaaqad iska qabo waayo buu yidhi. Ani laakiin uma baahna inaan ka hadlo Ter Stegen, shaqadeedu maaha shaxda ugu fiican. Anigu wuxuu yidhi shaqadeedu maaha buu yidhi isaga la hadalkiisa, laakiin shaqadeedu waxa waaye shaxda ugu fiican Barcelona inaan u keeno markaas. Laakiin ani mihii qofka xadidaya inaga ciyaaraya. Ha, heshiis ku jira ma jiro shaksi boos lineup isagu haysto ayo. Waxay kutusinaysaa markaasi in ay kala dhammaadeen, yani marka maamulka iyo Stegen dagaal keliya u haray. Ma jiro laacib u haysta, ma jiro heshiiskiisa markaasi qodob dhigaya in 100% lineup isagu u ciyaari karo, laakiin tababaraha ayaa ninka qaadanaya go'aanada. Frenkie de Jong waa sii joogi doonaa buu yidhi, waxaan ka shaqeynaa sii joogo. Laakiin markii uu isagu warkaasi uu yiri kadib, waxaa soo hadlay odaygii ahaa ninkii ahaa Stegen, qoraalkaas isagu soo dhigay canugiisi oo xiran maaliyadda koowaad, yacni aniga si kasta u diid ama u qeylisid, booska lineupka anigaa iskale. Stegen macnaha adiga ma Barcelona inaad baabi'isid ma ugu talagashay? Maxaa kaloo ku haray? Saas baa markaasi wuxuu leeyahay Sunday Morning Cafe, taasoo markaasi muujinaysa dagaal hor leh oo Barcelona ninka diyaar u leeyahay. Sawirkan ayaa lasoo dhigay page-ka rasmiga Barcelona. Marcus Rashford shaqo kale ma qabo, like iyo qaybta social media ma loo dhiiba kooxda, ma garan karo.
Mase waxaa la yidhi promote nagu samee, like 24 sac la taagan yahay. Sii share gareeya saaxiibadeen, la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.